Mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley ayaa kormeer wadajira kusoo maray mashaariicda horumarineed ee hay-adda Camuud Foundation ka wada gobolka Gabiley. Waxaanay kormeerkani ka bilaabeen xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley oo ay hay-adda Camuud Foundation taakuleen iyo daryeel u fidiso, iyo sidoo kale dhismaha dugsiga deegaanka Daarimo iyo MCH-ka deegaankaasi. Kadib waxay wafdigani u kicitimeen deegaanka Xuushilay oo ay hay-addu ka hirgelisay dugsi hoose dhexe. Waxaana guran halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo hay-adda Camuud Foundation iyo Sheekh Daacad iyo sidoo kale ciyaartooyga dhinaca basketballka ugu caansan ee dalka Maraykanka Maxamuud Cabdi Raoof uga mahadnaqay.
Waan uga mahad celinaynaa xaruntani sida qiimaha iyo qaayaha leh ee adaabtooda iyo akhlaaqdooda u hagaajiyeen, iyagana halkaa ka sii wadaan. Ciddii xaruntaa wax ku darsataa waxay ugu qormi doontaa diiwaanka weyn.
Foundation iyo maamulkeeda waxaan uga mahadnaqanaa qabadka ballaaran ee ka wado gobolka iyo degmadaba. Waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, intaa iyo in ka badanna waa laydinka rajaynayaa.
Golo degan ahaan waxaan odhan lahayn kulley annagoo ka war hayna Camuud inay intaasoo waxba qabato, haddana waxaan jeclaan lahayn in wada shaqayn sii dhow aan la yeelano.
Camuud Foundation, Camuud waa noogu tamar badan, noogu waxqabad badan hay-adani Camuud Foundation. Labadaa qolay seexdaan iyagaa nala dhisay, bakhaarkaa weynaynu raashinka dhisan dhigana iyagaa dhisay. Wax badan bay sanadkiiba lacag ay noo qorsheeyeen baanu qaadanaa, hadday aradbeelka tahay, haddii ay ekelka tahay.
Cid kasta oo wax ka geysato Camuud Foundation ugu horreysana waxaan leenahay iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad baanu.
Haddaba agoomahani maalin walba way la soo toosayaan baahida.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Foundation Cabdiwahaab Ciga Cabdi oo ka warbixiyey mashaariicaha kala duwan ay ka wadaan gobolka Gabiley.
Waxaa halkan maanta idiin socda oo idinla jooga wafdi ballaadhan oo runtii qiimihiisa leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaheena Camuud Foundation. Waanan dee insha Allahu inta awoodeenna ah aan wadi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Daryeel uunbaa laynooga baahan yahay. Gabileyna dee waa saad u sheegteen oo saaxiib dhow baan nahay, hadday caafimaad noqotona saaxiib baanu nahay, oo goor dhoweyd xataa waa kii qalabkii isbitaalka aan u soo gudbinay iyo dee MCH-yada iyo barashada lafteeda.
Adeer Cigaal khayr Allah si markuuna soo wacay oo ama hawl noo diro ama yidhahdo meeshaa mashruuc ah laga soo fuliyo ama lacag, runtii dad waxaan ahayn waxaanan arki jirin, yacnihii maqalun bay nagu ahaayeen. Laakiin maanta inaanu nimaad oonu aragno meeshay joogaan, oonu aragno dadkii ehelkeena ahaa ee gacanta ku hayay loo tababarayo inay beri hoggaan noqdaan.
Adduunyadu waa laga waxisiidii waa laga baxa, waxiigu dar iyo waxaasaan qabsanaya. Marka horta number one waxaan rabnaa dadka diasporaha ee reer Gabiiley ee gobolkan ka soo jeeda mucaawinadoodu annagu haddaan nahay Camuud aad bay noogu yartaa. Reer Gabiiley ee diasporaha inay na soo taakulayaan, na soo caawiyaan. Meel kastood adduunyada joogto waxaad ku qortaa agoonta Gabiiley. Aniguna waxaan ka ballan qaadaya lacagtaas inay u timaado caruurta Gabiiley haddii la yidhaah.
So again, I want to thank you for making the decision, personal decision to make that change in order to see a change in everybody else. So thank you very much for allowing me this opportunity. Salam.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation u mahadnaqay mas-uuliyiintani.
Hay-adda Camuud Foundation noo dhistay dugsigan ee noo ifisay nuurka, hoyga nuurka ah ee laga rasaal qaadanayo noo dhistay ayaan aada ugu mahad celin.
Waxaan maanta aada soo dhaweynayaa hay-adda Camuud Foundation qeyb libaaxda ka qaadatay dhismahan Xunshali, iskuulkan Xunshali ee maanta shaqaynaya.
In ay ka soo war helaan baanu aada iyo aad aanu ugu gacansiinaynaa.
Waa Yeelna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.